Leedihiin inaad
May annagaaba jecel ba inaad noo sheegto arrintaas, annagaaba jecel noogala hadasha arrintaa inaanan ahayn.
Inaa muud gal haay basbaas. Waa ku ixtiraaminaa in nala joogtaan doonaynaa muud galinaada.
Laakiin boqordarkayn ahaan waan ku
Dee inaad Maxamed idinla joogi kari maayo, wixiina waa matago matag baan dhegaysan karaya dee, ama hadalka iisii daaya dee ama
May hadal hadal kaga jawaaba, aamus adkayso. Reerkiina lama hadal
Dee maxaan ka jawaabaa intuu hayst intuu haystay imka ninkani waa maanta farcasub inooga sheekaynaya.
Maxamedow, Cabdigahayr, inaad yaro kaadi. Wareer Maxamedow, midh baan odhanayaa.
Hadalka
War kaalay, adiga
Inaad
ha soo dhigo.
maxaa ku gubaya? Annaguba waa fadhinaa mana hadale.
Basbaas wuxuu inoo sheegay in horta abulyarkaadiya Basbaas wuxuu inoo sheegay inay inoo dagaal tahay. Soo waxaad garatay maaha? Warkiina uu inoo caddeeyey.
Absolutely.
Dee Basbaas maxaynu markaa madood baa inaga dhaxaysa kale?
Absolutely.
Basbaasow, inaad iska dego hooyada iyo dagaalkaba annagaa wasne, iska tago ordoo meelaha kale ka sheekee, annaga dhexdeeda sheekaysanne waaba intaa hadal.
Ha caytamin anuma caytama in adeere xamiluun in adeer xabad baa inoo dhaxaysee warwadha jooji.
May dee may.
Anaa loo geliyey muud kala idin saaray. Qofka hadalkaa loo daayo isba isagoo adiguna in adeer qofka markuu hadlo xaq buu leeyahay inuu hadlo, markuu soo dhigaadaan ku siinayaa, ka jawaab wixii hadal kaga jawaab. Laakiin yuron iyo de buuq meesha de waana rayibin isweydaarsanayna.
Waa si fiican naadir, anaa le baan u malaynayaa afartaa mirid.
Ha ku soco, ku soco in adeer.
Waraad baan idin salaamayaa marka hore. Marka xigta waxa weeyaan Cabdigahayr hadalkiisa aniga igu socday oo aan dhegeysanayay, oo marka xaqiiqada laga wada hadlo. Wixii maxay tahay ka baxsan daa'iradan aynu ka sheekaysanano ama waxaan aynu maxay tahay inagu isdareensiinana aynu isu hoga tusaalaynano, dee waxa weeyaan iyagu inama khuseeyaan. Taa ninkaa Basbaasna waxaa kaga gudbay waxa weeyaan uu inoo caddeeyey, wuxuu yihi buurtana annaga idinka soo rognay, SSB na annaga idin maxay ahayd, BBS ma ahayd, wuxuu waxaana annaga idiin samaysanay, waana inoo dagaal buu yidhi. Taa waxa weeyaan halkaasaynu kaga gudbanayo, dagaalkaasaa dee la iclaamiyey, dagaalkaasaana aynu isku ogaanana. Horta hadalku waa kaa. Tan Cabdigahayr baan kusoo noqonayaa. Ee Cabdigahayr oo in adeer, laban baynu isweydiinanaa, laba midun baynu isweydiinanaa. Waxaynu nahay laba ciidan baynu nahay baan u malaynayaa. Labada ciidan aynu nahay waxa weeyaan waa ciidan xag jira oo maxay toy iyagu dagaal diyaar u ah, maxay toy xaqa uu leeyahay Garxajis marka qabiil laga hadlo. Inuu helo, inuu maxay toy Garxajislaan ku dhawaaqo, inuu hawshiisa wato, ciidan raacsan weeye ciidanka koowaad. Ka labaadna waxa weeyaan waa ciidanka afracasta u bixiseen ee maxay toy iyagu doorashada iyo hawshaa u socda. Si ay xeega xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, labada dhinacna isugu soo dhawaadaan oo aynu mabda isugu raacno, in aynu inagu ka shaqeyno, inaynu meelaha ka hadalno uun maaho aynu maxay toy afar islaamood iyo maxay toy magaransa ciidan noocaasa aynu halkan un de ka shubno maaha. Waa inaynu maxay toy si dhiibli ah isu dhex galnaa, waa inaynu iswaraysanaa, waa inaynu maxay toy dhinac isugu luga duwanaa oo aynu ku talagalnaa waxa aynu samaynano. Laakiin haddii aynu maxay toy aynu inagu iskala qaybinayno, ciidanna faracas u aqoonaano, ciidanna aynu u naqaano warkhadaro inaan muudgal, ciidanna aynu u naqaano maxay tahay ciidanka jabka iyo halaaga, de inaad waxa weeyaan inaga lafteenna markaa kala qaybsamano oo hawshu waxa weeyaan way nagu daba dheeraanaysaa. Gacmo geeljirna hoos baa loo dhaqaa. Hadalkiina waan qiimeeyey adigii oday Maxamed. Baryahan intii dambe waxaad moodaa inaynu kala siyaasad noqonay. Markaan xaqiiqada idiin sheegaana been idiin sheegin. Anigu ma ihi dadka aaminsan shakhsiyan, oday dhamac ahaan ma ihi dadka aaminsan doorashaa la qabanaya iyo riwaayadaha dadka aaminsan ma ihi. Waxaan ahay dadka aaminsan in waxana ay tahay afgobaadsi. Taa Ciro aad leedahay maxay tahay waa lagu soo xerogeliyo. Shalay tole waxaa lagu keenay 18-ka May, isagoo oo maxay tahay lagu bushgaraynayay inuu kasoo qayb galo. Waan kugu raacsanayo, waan ogahay, waayo sababtoo iyagoon hal cod u hayn oo aan dhaqaalo u hayn oo aan u haynin maxay tahay hadal wanaagsan oo nasteex u ahayn oo aan ayuu intuu iska yimi iska soo fadhiistay oo maxay tahay iyagii sawir ay la galeen. Bal hadday ganaadeen waa markaan xaqiiqada isu sheegnay inaan been isu sheegin. Waxaana qurux badnayd maqnaashiyihii uu maqnaa inuu saa kaga maqnaado. Isaga saasaa u sharaf badnayd, u karaamo badnayd, u hadal adayg badnayd, u yacni cisi iyo sharaf badnayd. Nin baa maalin maxay tahay berigii Kulmiye laisku haysiistay ayaa kan ay jookarka siyaasadda u yaqaanaan ina Xaashi ayaa maalintii maxay ahayd shirkii 21aad ee maxay tahay xisbiga Kulmiye ayuu soo dhex galay, uu soo dhex fadhiistay. Markuu soo dhex fadhiistay baa dabeetana la yidhi hadalka waxaa la siinayaa Maxamuud Xaashi. Dabeetana intii heegada ahayd dee meesha joogtay ayaa sacab isla markiiba isla qabsatay. Dabeetana dhac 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 dhac, waxaas la wax weyn buu sheegaya. Wuxuu odhan doonaa nimanka waan isku dhacnay, waanaan ka baxay, maantana waxa weeyaan inaan kelmad jeediyun baan meesha u imiye, waan sii socdaa buu odhan doonaa. Laakiin wuxuu markiiba iska yidhi uun maxay tahay cidna iima yeedhin, cidna ima soo ladqabayn, maantana anuun baa yimi. Haddaba ibaante wallaahi baan cidi fadhiga uga kicinayo, bilaahi tallaahi qiimo In qiimo loo yeelo iska daaya, inaan cidi hal mar u dhoola cadayn. Cirana tii oo kalun buu ahaa markuu maanta joogay meesha la idhaa bahashii 18-ka May. Bal hadday garaadar kuma taageersani, kulama socdo, iskumaanaan ogeyn xaqiiqa ahaan inuu halkaa ka qayb gala dee. Bal hadday garaadar dareen ahaan iyo maxay ahayd calool ahaanba. Innaga dhexdeenna haddaba aynu dib isugu soo noqonno. Ciidanka iyaynaan kala qaybinin oo aynaan qaarna faracas u aqoonaanin, qaarna aynaan u aqoonaanin maxay tahay ciidanka jabkiiyo halaagii. Ciidanka inta aynu midayno, aynu qoriga meel ka wada ridno oo aynu Garxaj islaankeenna caadi ugu wada badheedhno. Anugu saasaan ku odhan lahaa. Bal hadday ganaade, laakiin haddii aynu dhahno faracastiiba caynkan
Inaad hadda taas anaa ku haya jawaabteedii dhamac
aan dhameeyo, inaad arrintaan aan dhameeyo. Haddaynu idhaahno maanta faracastiiba caynkan tidhi, faracastiiba caynkan tidhi, oo islaan cuqdadaysan iyo maxay toy malayacni iyo dee aynu sheeko suqaar meedhan aynu dhegaysano. Dee suqaarku waxa weeyaan meelahaasu imika waan arkay qolka anigu waxaan uga tegey oo nacay wuxuu ahaa maxay toy habar halkan soo gasha. Markaan xaqada idiin sheego oo mar walba aad moodo inay opposite side u shaqaynayso. Bal haddee ganaade
Dabco kor uga baxay inaad
Ha, mee kor baan uga baxaya. Eeg hadday inaader, marka waxa weeyaan inaader aynu isku meel u jeedsana maan idin leeyahay. Cabdigahayrow, haddii aad iga jawaabaysa inaader oo arrinkaa aad maxay toy wax isu soo dhaweyn karayso, dee aynu ka wada shaqayno. Wabillahi tawfiiq.
Horta waay in waan kaaga jawaabay si degdega, Maxamed raalliga haw. Horta niyow waxay jirta mataqaanaa article-ka odhanaya in dadka xaqiiqada aaminsan iyo tiimka faracas la yidhahda ee reerka jebinaya meel ma isku iman karayaan? Maya weye su-aashaas. Horta anugu sida aaminsanahay, waayo aragtidaas aragtida meel bay iskugu imanaya. Bisad iyo jiir meel ma wada seexan karaan, laakiin faracas waxay la seexan kartaa cadowgeeda, way la fadhiidi kartaa, laakiin qofka Garxajiska ee wax og ee runta u sheegaya la joogi kara mayso. Nacabka way la fadhiyi kartaa, way la joogi kartaa, way dul taagnaan kartaa, ma garatay? Say doontaa ka noqoto, ama doqonimaha ka noqoto ama farsamo xumaha ka noqoto, way la joogi kartaa. Bahasha doqonta la yidhahdana markay kaa jeclaato nacabkaaga, waa barta u dambaysa, last optionka ugu dambeeya waa la dilaa. Marka hadday kaa jeclaato shisheeye ama nacab kaa jeclaato, ku dil, dil intaanay ku dilin baa la yidhahdaa, waa barta ugu dambaysa. Horta farac asalkay taagantayna waa halkaa, halkaasna meel laga soo noqon karayo maaha. Halkay iskugu imanaan inagu iyo faracas? Waxaan iskugu imananaa marka faracas iimaanka loo soo toosiyey, inankii marka halkan nala joognay boqordharkayn ku qornay, uu sidaa uu sheegayay ee uu xaqiiqada ah uu kala hadlay ay u dhacdo. Wuxuu annagaa hubka ka dhignay, waa runtii. Iyagaa intay weji usoo samaysteen hubka ka dhigay. Annagaa hubka kaa dhignay buu yidhi. Kow, annagaa hortaada jabad ku samaysanay, waa laba. Annagaa goordhow kaaga shubanana oo wadda ku marinana ama kaaga shubanana codka kaaga shubanana. Annagaa goordhow markaas dhaqaajisana afka ciidda kuu darana. Maalinta ballanteenna iyo aynu isku mabda noqonana, aynu ay iimaanka usoo noqonaya. Inagu dee mabdeena waa meele ee iimaanka la soo celinaya in faracas waa maalintaa inankaasi sheegayay. Hadalka lagama gabado. Marka dadka miyirka usoo celinaya horta faracas inaad innaga maaha. Meel la isku keeni karayaa faracas ma jirto. Cidda meel isku keeni kartaana waa cadowga. Cadowgu markay faracas usoo sheegaan inay cidlo ordaso heedhade oy jab oy been ku haasaawayaan, markaasaynu isku imananaa. Wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay, waa bisha 11aad.
Cabdigaheer, hadalka adaa wata inaadare aan su-aasha kuu dhexgeliyo uun. Dadka qaar baa isweydiinaya ilaa hadda farcastu maxay tahay. Bal definition guud naga sii farcastu cidda ay tahay horta.
Cidda aan garanayn waa tiimka reerka Garxajis ee aaminsan inay Saaq dooranayo oo kursi saarayaan oo dabeetana u sacbaynayaan, odhanayaan waana madaxweynen ay ku odhanayaan. Waa dad kasta, waa qof kasta oo aaminsan intay doorasha dhacdo in Isaaq dooranayo. Waxaa Isaaq la ama Baha door la yidhahdaa, intay doortaan ay kursi saarayaan, dabeetana ay hambalyeynayaan, odhanayaan xukum ay ku odhanayaan, ay cashuurta u keenayaan. Qof kastoo aragtida aamina waa faracas. Wax alla wuxuu la joogaa ma jiro, wax alla wuxuu karanayaana ma jirto. Waa qof kastoo aragtida aaminsan oo aaminsan inay waxaan iska tahay kursi, kursi caadiya, doorasho la qabsado, dadku walaala yihiin, mar la doortay kuwana ay doorasho ku yimaadeen iyagoo doorasho ku tegayaan. Aragtida daciifka, xadiiska daciifka, cid kastoo aaminsan ayaa ah faracas, meel kastoo joogtaba, inan iyo inan ku doonama ha noqdo. Cidda liidhar garaysana waa tiimkaasay ka mid tahay. Hoggaan bay leedahay kuwa liidhar gareeya, waxaa ku hogaamiya ee ama iyagoo garanaya ha ku hogaamiyaan ama iyagoo garanayn baa ku hogaamiyaan, waa isku mid. Qof kasta oo aaminsan inaanu Isaaq kursi saarin Garxajis, kursi ay xoog ku qabsadaan mooyaane, anuumaan sheegin xooggiina iyo xiiniyahiina kaynu ku nimaadno.
Xaashaa wuduudkaasi waa kuna aynu afka ka laadnay, aynu xoog ku xukumannay, barya maaha. Laakiin qof kastoo aaminsan intay doorasho inoo qabtaan bayna dooranayaan. Weliba iyagu hadday inagu is dooranmayna, iyagaa ina dooranaya, waayo dee iyagaa dee majority noqonaya markaynu keligeen nahay, iyagaa ina dooranaya. Qof kastoo aaminsan tahay, laakiin qof kastoo waxaa aaminsaniin oo xaqiiqada ku nool oo waxaan inay braag tahay oo been tahay, innaga laynoo samaystay, cadowgeenu waxayn bay yihiin aaminsana, waa qof kastoo xaqiiqada ku nool. Marka inaad intu muhiimaddu waa intaasoo qura, waan ka baxay.
Si fiican baad u soo dhigtay, waanaad ku soconaysaa inaad, laakiin anna halkan waxaan ka caddaynayaa un caawa inaynu isku ra'yi nahay, markaa inaynu isku aragti nahay, inaynu isku mabda' nahay, inaynu isku hawl dhinaca u wada wadno.
Socon karaa.
Awal waxaan islahaa odayaashu farcastan ay sheegayaan maxay ahayd wadda farcasta, waxaan moodaya inay meelo kale ka timi, bal haddama imaantay. Laakiin ra'yigaa aad imika sheegtay ee aad qeexday de waxa weeyaan nin aaminsan baanahay, absolutely. Mana aaminsani maxay ahayd in Isaaq kale intuu kuu codeeyo cod kugu saarayo kursi, ma aaminsani anigu. Bal adeegnaadeen, ma aaminsani maxay ahayd inta aad kursi ku guulaysato in ay qunyar kaa fadhiyayaan oo aad maamulayso, maalintaasay dabayla iyo balaayo kugu kicinayaan, dee mama tegisidba kursiga. Bal adeegnaadeen, marka waxa weeyaan ra'yigan odhanaya aynu Garxajislaan ku dhawaaqno, aynu hawsheenna qabsanno, taasna anigu aaminsanahay. Waanaad ku mahadsantahay, Cabdigahayrow. War Maxamed, caawa laga bilaabo isku ciidan baynu islaamaana deega deji. Aad baan idin salaamaya.
Islaami jiraan. Waan joognaa, ma joogtaa? Kol buu ku jiraa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miyaa layga horeeyaa mise waa ku socon karaa?
Maya, Cabdikariim baa ka horreeya, isku walaalo laga horreeya. Cabdikariim, soo dhowow.
Maxamed oo iga hormari walaal, isaga iga hormari waan ku xigaa.
Waaye, soo dhowow.
Cabdikariin aad baan u salaamaya, ma arkin marka hore.
Ah, Cabdikariim.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Maxamed iyo asxaabta kaftamaysay ee meesha rayigooda ku cabirayay. Walaalayaal, horta bahashayda ka qaldamin. Wax walibana ma garanaysaa, waxaa la yidhi biyo meel godan. Haa, marka ummaddii Somaliland meel kastay kala joogaan waxay ogaadeen amba ay maanta ku soo qulqulayaan xisbiga rajada shacabka ee Waddani, oo aad arkaysaan hadda idin hor yaalla inay suldaankii shalay toole saaray Muuse kursiga uu garabkan ka taagan yahay, sidoo kale dhinacana waxaa ka taagan Ramaax. Maadaamay sidaa tahay, waa muraayadda keliya ee reer Somaliland ay iska wada dhex arkeen ee arrimo dibadeed kaga guulaystay xisbiga talada haya, ee arrimo bulsho kaga guulaystay ee.
Waa ninkaa.